Munaasabad lagu soo bandhigayey mobile app oo aad xisaabta bangiga kala socon karto ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Adeegan ayaa waxaa soo kordhisay bangiga IBS oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka ka howlgala. Soo bandhigidda adeegan ayaa waxaa soo dhaweeyey ganacsato, mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Sawaax, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, ayaa IBS ku ammaanay horu socodka bangiyada dalka ay bilowday, waxaana uu soo dhaweeyey adeegan cusub.
Anoo ku hadlaya magaca bangiyada Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinaha bangiga IBS oo xafladdan soo qabanqaabiyey iyo bandhiga ay soo bandhigeen mashruucan mobile bankiga. Waa runtii wax lagu faano bangiyada Soomaaliyeed, kana mid ah horumarka ay sameeyeen bangi kamida bangiyada Soomaaliyeed oo soo qabanqaabiyey oo soo qabtay. Waxaan rajeyneynaa in intaa mid kasii fiican bangiyadu maalin walba horumar kii kasii duwan ay gaarayaan. Xaflado badanaan qaban doonaa oo bangiyada Soomaaliyeed mid walba oo mashaariic cusub kusoo bandhigi doono, tanoo kale iyo kuwo lamidaba iyo ay noqon doonaan. Marka adinkana waa idinkaga mahad celinaa. Bangiga IBS na waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay, kuwa kalena waa inay kasii fiican iyo ka fiican qabtaan aan rajeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shuceyb Maxamuud Maxamed, madaxa suuqgeynta bangiga IBS, ayaa sharxaya muhiimadda adeegan uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Adeegan waa adeeg la yihahdo IBS mobile banking oo bangiga IBS kusoo kordhiyay adeegyadii hore u jiri jiray. Adeegan waxyaabaha muhiimka qofku qabana waxaa ka mid ah qofki inuu xisaabtiisa ama akoonkiisa ku maamushto telefonkiisa gacanta. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofku qabsan karo waxaa ka mid ah qofka inuu kala socon karo, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqiisa, raagiisa kala socon karo. Waxyaabaha kale qofka ka qabsan karo waxaa ka mid ah qofka inuu ku samaysan karo account to account transfer ama lacag ku wareeji karo. Sidoo kale qofku wuxuu samayn karaa in ATM-ka uu lacag kala bixi karo asuuna kaar isticmaalin, oo wax loo yaqaano cardless withdraw, taasoo ah, maxaa la yidhahdaa, wax ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, applicationka uu noo qabanaya ama lagu isticmaali karo. Sidoo kale adeegan waxaa ugu muhiimsanaa waxay tahay waxa kaliya u baahan waxay tahay waa internet. Adeeg ku xiran maan, maxaa la yidhahdaa, waddan iyo meel ku xiran maa. Qofkaas uu joogo Soomaaliya ama meel ka baxsan Soomaaliya wuu isticmaali karaa. Waxa ka xiga keliya waxay tahay inuu qofka ku leeyahay account IBS Bank, sidoo kale uu soo degsado appka IBS Bank asagoo ku qoraya, maxaa la yidhahdaa, Play Store-ka ama App Store-ka IBS mobile banking, danna uu maro isdiiwaangelintiisa.
Ugu dambeyn waxaa madasha adeegan cusub lagu soo bandhigayay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in bangiga adeegyo badan uu horey usoo kordhiyey. Adeegan cusub ayuu tibaaxay in uu muhiimad weyn u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Maalinta oo noo ah maalin kale oo noo timid, saa uga barateenba IBS Bank macaamilkiis wuxuu ugu adeegaa si wanaagsan. Maalin kastana product in badanaan isla soo joogna, productyaal aan launch garaynayno. Maantana waxaa weeye waa mobile app u sahlaya macaamilkeena sidii ay ayagoon joogin bangigii, ayagoo gurigooda jooga ama dal iyo dibad meeshay rabaan safraaya, inay akoonkooda ama xisaabtoodii soo gaaraan. Run ahaantii waa ogtihiin inta shay oo casriga hore usoo kordhinay, kuwo kaloo cusubna waa soo wadnaa, laakiin maanta waxaa farxad noo ah inaad nala qaybsataan, ummaddana la wadaagtaan, haddaad tihiin warbaahintii, adeegan cusub ee dadka anfacaya. Run ahaantii qofkii akoonkiisii ka maamulan karo asagoo meel kasta adduunka jooga ama gurigiisa jooga, sidoo kale uu kaarkiisii ka xiran karo, ka furan karo for security reason, uu appkiisii ka maamulan karo, uusan u baahnayn inuu soo waco customer servicekii ama bangigaba oo ku yimaado, asagoo meeshiisa joogu ka adeegan karaa. Sidoo kale adoon wadanba kaarkaaga inaa ATM-ka adoo ka dalbanaya appkaagii inaad lacag kala bixi kartid, oo waxaa option ku jira ah cardless withdrawal, oo runtii iyadana ah nidaam hadda adduunkaba ku cusubba oo casriya. Cardless withdrawal inaad ka amran kartid isla teleefonkaaga dhexdiisii haddaa kaarkii soo ilowdid. So mar kasta waxaan usoo taagannahay in aan macaamilkan u fududeyno si sahlan, si maxaa aada secure ah, inay noo iyagoon jooginba branchigii ay uga dhex adeegtaan. Futurekana waa soo wadnaa howlo kaloo fara badan, saanoo kale aan bahda saxaafadda isu hor joogsan doonaa marar badan. Farxad bay noo tahay kasoo qaybgalaasha nagala soo qaybgalana, aad baan ugu mahadinaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.